Cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Qorilugud ayaa taageero mug iyo miisaan le u muujiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana u tartamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxayna ku tilmaameen inuu yahay nin u soo halgamay dalka iyo dadkaba, islamarkaana ay taagan tahay wakhtiguu hogaaminta dalka iyo xisbiga Kulmiyaba uu qaban lahaa. Odayaashan iyo waxgaradkan oo hadalka sii wata ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ku ta'kiidiyeen islamarkaana ku adkeeyeen in uu ku wareejiyo xisbiga Kulmiye.
Anigoo ah afhayeenka beelaha bariga Burco, galbeedka Buuhoodle, Maxamed Cawil Siarag, waxaannu maanta xafladdan u qabannay ee aanu ugu qabannay Qorilugud taageero aanu ku taageerayno wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, farriinta iyadu horeba way kuu soo gaadhi. Waannu ka warhaynaa xusbigii Kulmiye inaad tidhi guddoomiyihiisii waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenkii ahna wasiirka arrimaha gudaha. Warkaas wuuna soo gaadhay. Hadduu dhab yahay waannu kuugu hambalyaynaynaa, waannu kaaga mahad celinaynaa. Alla Ilaahay waad abaal guddi. Hadday nuxnux tahayna ka dhabeeyo, shaaca ka caddee, madaxweyne. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, rag badan baa isbarbar yaacaya, kursiyo gomadiba geel bay ka baxaan. Inankan annaga wuxuu noogu jiraa ama xusbiga ugu jiraa ama xukuumadda ugu jiraa ama beesha ugu jiraa halka kurisku geela ka baxo ayuu noogu jiraa. Waxaan halkan ka salaamayaa iyagana oo aan halkan ka salaamayaa qoladii reer Widhwidh. Waxaan ka warhayaa maayarkii inuu isna ka qalqaalinayo meesha la yidhaahdo Widhwidh, xaflad ay ka qabteen odayaashiisii, sulaadiyiintiisii, cuqaashiisii, iyaguna ay ku soo dhoweynayaan wasiirka arrimaha gudaha oo ugu hambalyaynayaan guddoomiyaha xusbiga inuu noqdo. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baan maayar idiin salaamaya, idinka iyo golaha deegaanka iyo xukuumadda halkaa wixii ka joogaba. Reer Widhwidhna aad iyo aad baan u salaamayaa.
Anigoo ah Caaqil Cali Bulaala Diiriye Abtidoon, Maxamed Kaahin Axmed Ilaxidh ayaan ka salaamayaa halkan. Waxaan leeyahay, madaxweyne, guddoomiyihii xusbiga Kulmiye, annagu waa ku garab taaganna. Madaxweyne, kaa codsanaynaa annagoo ah degmada Qorilugud, annagoo ah waxaanu kaa codsanaynaa in aad ku wareejisid guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, inaad ku wareejisid Maxamed Kaahin Ilaxidh, isagoo ah halgame ilaa maanta iyo maantii aynu Somaliland hadal qaadnayba u halgamayey dalka iyo dadka iyo calanka iyo ciidda. Waxaanu ku leenahay ku wareeji, waa axad u qilma jagada.
Haddaannu nahay degmada Qorilugud, taageero aannu u muujinayno guddoomiye ku-xigeenkii Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sharcigii Kulmiye ha shaqeeyo. Sidii adiga madaxweyne Siilaanyo kuugu wareejiyey, adigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii, waa inaad ugu wareejisaa Maxamed Kaahin Axmed. Annaguna waxaannu haynaa taageero buuxda haddaannu nahay degmada Qorilugud.
Waxaannu ku taageeraynaa wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga, ku-xigeenka xisbiga Maxamed Kaahin Axmed ayaannu ku taageeraynaa xafladdan. Waxaannu leenahay horta wasiir, dad badan oo degaamadan bariga abaa hadallo gefi kaa soo gaadhayna waa kaa raaligelinaynaa, Qorilugud iyo Wadaamago iyo degaamadaba. Yacnaa mas-uuliyaddu in la caayo iyadaa iskale, wax dembi aad gashay ma jiraane, waa kaa raalligelinayna waana kaa xaal marinaynaa. Waxaan kuugu darayaa oo aanu waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi leeyahay, waxaannu taageersannahay oo kaa codsanaynaa oo wuxuu xaq u leeyahay kuu weydiinaynaa Maxamed Kaahin Axmed inaad guddoomiyaha xisbiga ku wareejiso, isaga oo xaq u leh oo sidii lagugu wareejay xaq ugu leh in loogu wareejo, oo halgankuu soo maray in loogu wareejo xaq u leh, oo aan cid kaga mudan maanta aanay jirin in guddoomiyaha xisbiga uu ku fadhiisto. Tuulooyinka bariga Burco, tuulooyinka ka samaynaya taageerooyinkana waxaan leeyahay.
Waxaan leeyahay tuulooyinka Balidhiig iyo Garadag iyo meelahaasi laga hadlayo, waxaan leeyahay horta marka hore hawshani inooma taalle golaha dhexe xisbigaa doorashada iyo hawsha leh. Hawlaynaan lahayn baad ina geliseen, inanana geliseen. Dadkiina hadlayo weli innaga inama soo gaadhin. Xisbiguna waa yaqaanaa cidda xaq u leh. Maxamed Kaahin baa xaq u leh marka si walba loo eego sooyaalka, da'da, shaqada maantoo uu ku fadhiyo oo aan xaq loo lahayn in nin kursi ku fadhiyo Habar Jeclaa nin kaloo Habar Jecli ku kaambey gareeyo. Habar Jeclo bariga Burco dhammaan waxaan leeyahay nin kursi ku fadhiya oo Habar Jecla ah in la isku dul taago lagu dul kaambay gareeyo waa xeer xumo iyo khalad ee hala daayo.
Xisbiga waxa weeye waxaa leh raggii u soo dhididay ee u soo dhintay ayaa leh xisbiga, annana aanu ku taageersannahay, iminkana kusii taageeraynaa.
Taageerada waxaanu haynaa oo u diyaarna xisbiga Kulmiye in lagu wareejiyo Maxamed Axmed Kaahin madaxweyne, saasaanu ka codsanaynaa. Kulmiyaanu degmadu waa degmadii Kulmiye, waa degmadu waa degmadii Kulmiye.
Annagu waxaanu kugu taageeraynaa xusbiga in lagu dhiibo. Waxa guddoomiye xusbiga ahaa madaxweynaha, adna ku-xigeen baad ahay, inaad noogu dhiibto oo guddoomiyihii adigu aad wareejiso. Ilaa adbayn badan baanu garabka ku haynee, taasaanu annagu kugu hambalyaynaynaa.
Ayaa la Ciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.